Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: ascadu nnaasi, dadka kan ugu liibaan badan oo uga, maxaa la dhihi jiray, helitaan badan, bishafaacati, shafaacadeeda, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, man qof weeye, qaala yidhi: laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allah, Allah subxaanahu wa tacaala mooye, khaalisan, iyada oo khaalis ka tahay oo niyad ay ka tahay, min qibali nafsihi, nafsadiisa xaggeeda ay ka ahaatay, yacni uusan istustuska ahaynoo halagaa sheegshay ay ka ahayn. Riwaayo kalena min qalbihi aw nafsihi ayay ahayd. Marka qofka u dhahaayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa laa ilaaha ila Allah, oo qalbigiisna ay ka tahay oo khaalis ay ka tahay, qofkaas ayuu wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kan uga fiicano oo shafeecadeeda helaayo, ergadeeda helaayo, oo maalinta aakhiran u shafeeco qaadayo wey. Xadiidkan nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay laa ilaaha ila Allah waa kalimatu tawxiid. Kalimatu tawxiid qofka xaqiijiyo oo qalbigiisa geliyo oo Ilahay dartiisa ay ka tahay, wuu ku badbaadaya. Xadiid kale wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah. Ilahay wuxuu ka xaaraantinimeeyey qofka yidhaahdo laa ilaha ila Allah. Ilahay subxaanahu wa tacaala naarta wuu ka xaaraantinimeeyey. Marka waana badbaado, adduunyada way ku badbaadinaysaa, aakharana way ku badbaadinaysaa. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka shafeecadeeda iyo ergadeeda helay oo maalinta aakhir nasiib u yeelanay waa qofka qalbigiisa ka yiraahdo laa ilaaha ila Allah. Aan ku dadaalno. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa yu'minu, ma rumaynayo, axadukum, midkiina, xataa akuuna, ilaa aan ka ahaado, axabba, mid looga kalgaceel badan yahay, ilaahaas xaggiisa, min waalidihi, waalidkiisa, wa waladihi, iyo caruurtiisa, wannaasi, dadka, ajmaciina, dhammaantooda, ilaa aan ka noqdo aniga number one wey jaceylkeeda, inuu ilaa uu ka noqdo number one oo qofka ugu horeey la jeclaan in aan ka ahaado, qofkaasi ma rumeyn wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu noo sheegayaa min kamaal aliimaan, iimaanka dhamaystirkiisa iyo buuxsanaantiisa. Markuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yu'minu axadukum, midkiina ma rumeynaya, markuu leeyahay ma ahan qofka inuu gaal yahay, ee waxaa loola jeedaa kamaaluliimaan, iimaanka inuu dhamaystirmo oo buuxo oo idlaado, uusan xaaf kaa noqonayn. Haddaad doonayso, nabiga calayhi salaatu wasalaam wax walba ka jeclaw, Ilaahay rasuulkiisa wax walba ka jeclaw. Nabiga ha ku ahaado jaceylkiisa number one ha ku ahaado naftaada, xoolahaada, caruurtaada, qoyskaaga, waalidkaaga, hooyadaada, aabbahaada, wax dhan waxaad ka jeclaataa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaas wuxuu noqonaya iimaankaaga mid buuxa oo dhammaystiran ayuu noqonayaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii, ummadeyda dhammaanteeda, yadkhuluuna, waxay galayaan, aljannata, jannada ayay galayaan, ilaa man abaa, ilaa qofkii diidi mooye. Qaaluu, waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, waman ya'baa, yaa diidaya inuu jannada galo? Waa kuma ruuxu diiday aan rabin inuu jannada galo? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii, qofkii i yeelo oo warkayga yeelo, dakhala aljanna, kaas jannada ayuu galayaa. Waman casaanii, qofkii igu caasiyana, faqad abaa, kaas wuu diiday jannada, faqad abaa, wuu diiday inuu jannada galo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegayaa nabiga in la ateeco, warkiisa la yeelo oo sunnadiisa la raaco, qofka inay janno ay geynayso. Qofkii nabiga sala allahu calayhi wasalam khilaafo, warkiisa diidana, qofkaas inuu jannada uu diiday. Nabigeena wuxuu leeyahay: dhammaantiina, ummadeyda dhammaanteed janno ay galaysaa, janno ay ku aruuraan oo janno ay wada galayaan, ilaa qofkii diido. Markii la weydiiyey, wuxuu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga warkayga yeelo janno u galaya, qofkii diidana jannada wuu diiday. Waayo rasuulka sala allahu calayhi wasalam la yeelo, warkiisa la qaato, sunnadiisa lagu dhaqmo oo jidkiisa jid laga dhigtona, yani qofka muslimka wuu ka badbaadaya. Siduu rabbigeena subxaanahu wa tacaala uu noo sheegayo: man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ateeco, soomahan, kaas Ilaahay ayuu ateecay. Bimacnaa haddii nabiga warkiisa aada diido oo aada qaadan weyso, Ilaahay warkiisa ayaa diiday. Qofka Ilahay warkiisa diidan, de janno waa ka xaaraan, waa ka xaaraan oo ma galaayo. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu, wuxuu rasuulka idin la yimaado qaata oo kheyr iyo wanaag Qaata. Wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebayna ka fogaado oo ka dheeraado. Marna Ilaahay wuxuu leeyahay: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri, ha iska jiraan oo ha is ilaaliyaan kuwa khilaafaya nabiga calayhi salaatu wasalaam warkiisa, arrinkiisa khilaafayo. Waayo nabiga aada raacdo waad hanuuneysaa, Ilaahayna raal ayuu kaa noqonaya. Wain tutiicuuhu tahtajuu, haddaad nabiga yeeshaan warkiisa waad hanuuneysaan wey. Marka nabiga wuxuu leeyahay: man ataacanii dakhala aljanna, qofkii warkeyga yeelo oo qaato oo sunnadeyda qaato, dariiqeyga raaco, janno ayuu galaya. Ama qofka i diida, soomaha, gaal nime, quran iyo wasakh iyo qof kala raaco ku dayadana, kaas jannada wuu diiday wey.